Ma garanaysaan idinku. Kowdhe. Koranka iyo mujrimka iyo yuhuud iyo calaamadahay ku shaqaystaan ma garanaysaan. Anigu intii dad wax raacayay, nimankanaan raacayay, ma garanaysaa? Qawl ma leh oo ma laha bini'aadnimo. Nimankani xabad layskaga celiyo uunba yaqaanin iyo carab layskaga celiyo.
Waka waka.
Markaa Boqor Buur Madow way sugayaan, gambar bay ugu fadhiyaan inay dileen. Isna wuu iska garanayaa. Markaa marba meel buu ka soo, isna dee barganaysaa, marba meel buu ka soo bidhaaminayaa. Heelladii yaradii warwaraysan jirtayna mala waa loo hanjabay. Kii wariyaha waraysa dee heellaa la yaa waa solomadowo heello. Heellana wuu baqay.
Isaga Boqor Buurmadow hadduu Laascaanood ka tago, halkaa ka soo bilaabo.
Waa nacas dee.
Ma dib bay lahaanaysaa?
Dee waa nacas. Hooyadiibu abtiyaashiibuu isaga tegay lahaa misuu intuu dhex seexdo ayuu garaadada iska dhex socon lahaa.
Waakii shalay abti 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 kuway abtigii hadduu iskaga tago, halkaa ka soo bilaabo halkiisa.
Waa handicap weeye.
Iskulama hadhayo, isagaba waa la dilayaa oo dil baa loogu talagalay. Hadduu halkaa isaguna halgankiisa ka soo bilaabo, ma cid baa halkaa ugu tegay?
May wallah, may wallah.
Ya.
May wallah.
Dee cabsida intaa leegna waa doqonnimay keentaa.
Doqonnimay keentaa, nacam.
Markaa dee nin alla ninkii wax iska ridi kara ee maanta naftiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa maaragtay u halgamaya. Sheekhii ugu weynaa reer Booramana uu hadlo, wuxuu yidhi dhulkan gaal lama soo dejinayo.
Wakaa.
Dhulkan gaal lama soo dejinayo yidhi.
Wakaa.
Baashu waa israacsan tahay, Doctor Dubadow, halganka waad ku jirtaa.
Sax.
Waa ku wada jirnaa.
Sax.
Soomaalina waa salaana, inta caafimaadka qabta unbaa de annaga nala soconaysa, xaqa ka taga.
Nacam, nacam.
Runta unbaa sheegaynaa annaga.
Nacam.
Annagu runta unbaa sheegaynaa, nina lacag nama siiyo, nina nama laaluusho.
Wallay ka tahay.
Waxaasi iyo wax lamidana annagu kuma shaqaynayne.
Nacam.
Allaha khayr ka dhigo Soomaalida, Allaha midooba, xaqa ha garansiiyo.
Sax.
Xaqa ha garansiiyo. Waanan dee kaaga baxay, Allaha barakeey dee caddiinana.
Aad baad u mahadsan.
Jilaa wanaagsan.
Waay, ninkaasina wuxuu ahaa Waaskii Ciise oo inagala soo hadlayay cariga Jabuuti. Muumina, muumina, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay, sidee tahay?
Waa kuu fiicanahay, aaladii baad hadda dhex fadhidaa.
Waxaan ku leeyahay ha israacda diiday ha israabsatee daa buu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdimalak. Waxaan ku leeyahay Ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa isagaa Raxmaan oo Raxiim ah inuu inala qabto hawsha aynu ku jirno, Ilaahayna cadowga ina ka qabto.
Aamiin.
Dalkeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ninna kama hayna lacage, ninnana dal kama haynee, cadowga inagu meegaaran oo Imaaraadku u horeeyo Itoobiya isagaa horkacaya. 80 bilyan buu u ballan qaaday Abiy Axmed hadduu suurto geliyo dekada Berberana. Wuxuu yidhi Jabuutina, wuxuu yidhi si kaloo aan uga aarsado ma hayo, ila Jabuuti waatay dekedeedii ka saadhay mo.
Hay hay.
Wuxuu yidhi Soomaali iyo Jabuuti si kaloo aan uga aarsada ma hayo, anaa dhisaya dekedda. Maxay ahaytoy, saldhigu waa damaynaya, saldhigu badda dhexdeedaan geynayaa, dhismaha badda bartankeeda.
Waa gartay.
22 mayl oo gudahaabaan geynayaa, halkaasay docna maxay ahaytoy milatarigu degaya, docna aad wax kala soo degaysaa.
Waaye.
Jabuutina saasay ugu dhammaanaysaa.
Waaye.
May fahamtay?
Sax.
Berberana dee maxaaba lagu falayaa? Wuxuu yidhi haddaynu dekada haylo anaa dhisaya, gacantana anaa ku haynaya.
Sax.
Maraykanna waa inagula socdaa.
Waaye.
Ingiriisna waa inagula socdaa.
Waaye.
May fahamtay? Yuhuudina wayna kula socotaa.
Waaye.
Meeshii badda cas laga geli lahaa Jabuuti waatan Maraykankii u diiday gantaalihii Xuutiyiinta lagu ridi lahaa in Jabuuti lagaga rido.
Waa gartay.
Sheekadu intaan waa ka xeel dheer tahay, halkaanay taagantahay iyo halkaanay timiyo meeshan waa meeshii kabcada laga weereeyaa, may maqlaysaa?
Waa gartay.
Badii casayd meel laga galo baa la waayay. Ingiriis iyo Maraykan iyo nimankii la oran jiray Imaaraad iyo nimankii la oran jiray meeshii ciidanka Afrika laga doonayo meeshii looga daldali lahaa Yuhuudda baa la waayay.
Waa gartay.
May fahamtay?
Haa.
Wuxuu yidhi anigaa dhisaya, adiga shaqadaa maaha, shilin lagaama rabo, ama xoog ku hel ama xeel ku hel, waa inaad keentaa Jabuuti meel kaloo aan kaga aarsan karaa Ma jirto. Haddaan Imaaraad ahayna, badda cas intaan ku wareegayay maantay iigu dhowdahay meel aan aniga iyo idinku wada leenahay inaan helo.
Waa garta.
Jabuuti iyo Soomaaliyana la kala jaro.
Waa garta.
Jabuutina laga dhigo musqul yar oo Soomaalidu ku soo xaarto.
Waa garta.
May fahamtid?
Sax.
Waxaa leeyahay waxa Jabuuti deganoo Soomaaliyana buu yidhi Hargeysaan, Hargeysay imanaysaa. Haddaan jidkaa xidho oo aynu xirno, wax alle iyo waxa halkaa joogta, adna cashuurtu waa kuu baaqanaysaa, shilin lagaa qaadi mayo. Haddaad xoog xeelad ku weydo iyo saxiix ay kuu suurtageli weydo, xoog waa inaad ku soo gashaa. Ninka samaynayaa waa ninka la yidhaahdo Imaaraad. Ee maxay haysay saldhiggii Berbera iyo meel la yidhaahdo meel ku jirta 40 kilomitir oo dhanka Itoobiyana godob buu ka samaysay iyo saldhiggo Imaaraad.
Waa garta. Waa garta.
Soomaalidu waa inay ogaataa.
Sax.
Ninka la yidhaahdo Xasan Shiikhna waxaa la yidhi bela ninkii keena isagaa bixiya. Shalay Imaaraad isagaa noo keena.
Nacam.
Dekadaha iyaga u sheega isagaa u saxiixay.
Nacam.
Maantana dhibaatada Soomaaliya lagu wado iyo tan Jabuuti lagu wado, waxaa li gacantaadu hadday dhudhub gasho waa lagala noqdaa. Waxaa yaalla saxiixii hore oo Farmaajo uu kaga dekadaha yidhi ma yeelayno oo baarlamaanka uu geeyey. Farmaajo waxaa loo keenay saxiixii Xasan Sheekh.
Sax.
May fahamtay? Markuu damca inuu saxiixo United Nationka u gudbiyo, waxaa la keenay saxiixii Xasan Sheekh inuu isagu badaha saxiixay.
Waa garta.
May fahamtay?
Ha.
Isagoo dhowraya ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama madaxweyne ka horeeya saxiixiisu ku yaal, saasuu ku joojiyey. Soomaalidu ha ogaatay dalka oo dhan Imaaraadka inuu ka saara buu yiri.
Sax.
May fahamtay? Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geellana dee maanta talaa ku caddaatay, talaa ku caddaatay oo cashuurta uu Etoobiya ka qaato nala afqaba baa lagu yidhi. Muuse Biixi Etoobiya nala afqabay tiri nimanka la yidhaahdo iyo maxay tahay nimanka la dhaho. Waxaa la yidhi cimrigaaga intaa ka dhiman gurigii aad degi lahayd waxaa lagaaga samaynayaa meesha la yidhaahdo, waxaa lagaaga samaynayaa Abudabi.
Waa garta.
Cimrigaaga inta ka dhimanna halkaasaad ku noolaanaysaa, adiga carruurtaadu cid baa kuugu imaan karta.
Sax.
Shalayna Xasan Sheikh markii Dhulbahanta gudbiyey ee maxkamadda rabay inuu u gudbiyo, wuxuu yidhi war Soomaali baynu nahay, yaynaan isdacweyne.
Bal ka waran.
Yaa ii kaadiye, waa idin baryayaa, ii kaadiye. Wuxuu la hadlay maxay haysay, wuxuu la hadlay Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi Soomaali ahaan baan dadkayga u dhexgelaya, dad waxaa jooga kuwo dad intaa ka tiro badan laayay, ii kaadiye. Hor iyo horaan Qaramada Midoobay isagaa waraaqihii ka soo ceshay Xasan Sheikh.
Sax.
Isagaa la hadlay Qaramada Midoobay oo ku yidhi Abuukar Baalle, Abuukar Baallow, Soomaaliniman wuxuu heshiisiinayaa, ninkaa Deniya baa igu taagan, waxa weeye waxaan rabaa inaan Soomaalinimo wuxuu heshiisiiyo, iyagana inaan Jabuuti kula hadlo, ii kaadi. May fahamtay?
Sax.
Waraaqatan uu kula orday ninka la yidhaahdo maxay haysay, uu kula orday Itoobiyaankana, Xasan Sheekh isagaa yidhi haddii warshado iyo aad wax samaysanaysaan waatan waraaq iyo samays. Marka isagu badda saxiix ma oran.
Waa garta.
May fahamtay? Waraaqdii buu isagoo la hadlaayo maalgashiga, isagoo la hadlaayo labadii kabood intuu hore u gashaday Etoobiya ula tegay. Ile waa nin loo ballan qaaday adduun lacag cimriga inta ka dhiman iyo dadkiis, waa nin qasr maxay haysay rabaduba in looga dhigto.
Sax.
May fahamtay? Marka Xasan Sheikh waxa weeye laba jeerba waa ina qalday, taladuna waxa waa maray tahay iyo maraa garan weyde.
Sax.
Maalintuu soo noqday waxaa la rabay inuu yidhaahdo war Imaaraad iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay isku qabteen, inuu ogaado xaaladda, inuu daslo.
Wuu ogaa, wuu ogaa, wuu ogaa.
Maalintiiba Iyagiiba hoos soo gasho. May fahamtay? Nimana kani qarannimadeenna ma rabaan. Maantana waxa weeye dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haysata waa Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo Ameerikaan isxambaarsan. Meeshana ciidamadii lagu weerari lahaa xajkaa laga raraya, meel kaloo laga rara male. Weligoodna waxaa difaaci jiray Saylac, waxaa difaaci jiray nimanka la yidhaahdo Turki iyo Sacuudigaa laga difaaci jiray, Soomaaliduna waa difaaci jiray. May fahamtay? Xasan Sheekh hadduu rabo Dalka Soomaaliya in la difaaco, good hayr badda cas waa inuu Jabuuti ku siiyo. Masar ma rabno. Masar hadday caaqiba leedahay, waxay difaaci lahayd meesha la yidhaahdo Falastiin bay difaaci. May fahamtay? Ninkii baarlamaanka haystay, maxay haystay, Turkigana waa ka yiri: annagu ma yeelayno Soomaaliya in la farageliyo, mana yeeli doono Soomaaliyauna warka sugay. May fahamtay? Xasan Sheekh marka wuxuu ka baqayaa hadduu tago Imaaraad.